Kulankani ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen hablaha aqoon-yahanada ah ee gobolka Togdheer, waxaana uu qabsoomay ururada gobolka Togdheer ee haweenka, hablaha aqoon-yahanada ah ee gobolka Togdheer, haweenka musharaxiinta ah ee gobolka, gudoomiyaasha xaafadaha Burco. Waxaana kulankani uu gaar u ahaa haweenka gobolka Togdheer, isagoona lagaga hadlay doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka gobolka. Kulankani ayaa waxaa qabsoomidiisa door weyn ka qaatay Cabdicasiis Maxamuud Axmed Cali, gudoomiyaha foundationka Maxamuud Axmed Cali, ahna gudoomiyaha dalada Midnimo. Ugu horeynba waxaa kulankaasi ka hadlay Hodan Cismaan Maxamed, Nusaybe Yuusuf iyo sidoo kale Nimco Cabdi Abakor oo ah hablihii aqoon-yahanada ahaa ee soo qabanqaabiyey kulankaasi, iyagoona ka warbixiyey kulankan iyo muhiimada uu leeyahay haweenka gobolka Togdheer.
Badanaa waxaanan doonayna inaan ka hadalnaa waxa weeye xaaladaha ama maxayda caqabadaha, ha noqdaan waxbarashada, ha noqdaan caafimaadka, ha noqdaan waxa ay haweenka Burco caqabadaha ugu waaweyn. Intiina halkan fadhida dhammaantiin waxaad tihiin dadka ka shaqeeya ama ku ogogle ama gacanta ku haya caqabadaha iyo xaaladaha aan doonayna inaan ka wada hadalno. Taas way baa caawa halkan idinku yeedhnay, dadna aan doonaynaa inaa maxay ahayd u lafagurtaan ama u falaqaysaan caawa doodan ama hadalkan aan doonayna halkan inaan ku qabsano.
Kulli barnaamijkani wuxuu ka koobnaan doonaa uun isxag warays, isxog waraysi iyo isxaal ogaansho, maadaama tihiin bulshada qaybaheeda kala duwanaa, ee dhankii ururada madaxa banaanaa ee social activist lahaa, ee dhankii ururada ama daladaha, ee siyaasiyiintii oo dee xildhibaanadii nala joogaan. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Caawa waxay noqon doontaa dood furan, doodaas oo ka qayb ka koobnaan doonta laamo kala duwan.
Waynu ognaho haddaynu haweennahay, waxaynu nahay bulshada kow baynu ka naha, waxaynu nahay maxay hayday warshadihii adduunka, waxaynu nahay haldoorkii adduunka, waxaynu nahay cid kasta dabada inagu haysaa. Dee hooyooyin baynu naho, hooyooyinkuna waa warshadoo dee kuwa wacan iyo kuwa madaxweyneha, kuwa maxay ahayday haldoorka iyo cid walba iyagay ka soo baxaan oo iyagaa soo tarbiyadeeya oo macalinka koobaad adduunka. Meel aanay joogin waa cidla. Haweenku waa quruxda adduunka. Intaasoo dhan inagoo haddana ma garan karaayo waxaa lowga naga dhigay. Meel walba waynu ku yarnahay, meel walbana maxay ahayday waynu ka hoosanay, inkastoon maqaamkeena xagga Ilaahay aanu ka hoosaynin.
Intaasi kadibna waxaa si rasmiya loo gudagalay dood iyo falanqeyn ku saabsan kaalinta ay haweenku ka qaadan karaan horumarka gobolka Togdheer iyo siday codkooda u gaari lahaayeen meel dheer. Waxaana intii kulankaasi uu socday lagaga hadlay kaalinta haweenka ee adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarada kala duwan ee ka socda gobolka Togdheer. Ugu dambeyntiina haweenka ayaa soo jeediyey talooyin kala duwan oo ku taxalluqa doorka ay ka qaadan karaan ka haween ahaan horumarka iyo bilicda magaalada.
Anigu haweenka hal mid meel bay dhibaatada ku haysataa, waasaan isleeyahay aniga rayi ahaantayda, sagal ahaantayda, waa qalbiga. Ma aha lacag, ma ahan yacni aabbo inahaye iyo hooyo inahaye iyo cid guryaha inagu haysaa ma jirto, laakiin yacni maskax ahaan ayaynu u reebnay.
Anigaygan idinla hadlaya, markii aan waxbarashada ku jiray, kuwii dad iigu xigay baa i reebay. Waarimay sida war ha kaa hadho. Dhammaanteen waa inaynu isku xidhnaannaa, waa inaynu kuweena liita ee aan waxba haysan aynu gacan qabannaa. Marka waxaa la doonayaa inaynu hello goob aynu mar walba isku xog waraysanno. Waxaa la nin qoyan biyo iskama dhowro. Qofku hadduu is yidhaahdo dadaal, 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 aasaanu haysanin ta xoogga, dee meel ma gaadhi karo.
Marka aan waxaan qabaa haweenka gobolka Togdheer inay duba socod yihiin. Hore aynu u soconno, dadkeenna aynu isku dhillo, dhallinyaradeenna aynu isdhex gelinno. Anigu waxa kelmadda keliyahaan leeyahay, haweenku ha ka dhex saareen Burco waa qabyaalada.
Hablaha gobolka in badan baan annagu is aragnaa, jaamacadahana waan isugu tagnaa. Marka horta waxaan odhan lahaa dhallinyarada ka go'naanshaha ha la helo. Ta labaad, carqaladaha haysta hablaha waxa weeyaan jaamacadda markay ka soo baxayaan ma helayaan meelo ay talooyin ka helayaan. Qofku muxuu soo bartay, muxuu ku fiican yahay, siduu aqoonta u helaya. Marka waxaan soo jeedin lahaa anigu, maadaamaynu nahay maanta haweenweynihii gobolka Togdheer, inaynu helno xaruntaa laynoo samayn doono ay qayb laga dhigo, qayb hablaha aqoontooda markay soo bartaan lagu caawiyo.
Xaqiiq cid ina dulintaa ma jirto, innagaa isdulina, innagaa isreebna, innagaana isragaadina. Runta marka laysu sheego, innagu aynu xaqiraadda iyo isreebka iska dayno oo aynu ku tashanna gabadha walaasheena turaysa, ku maydhaysa, kuu xilqarinaysa, sirtaada aad u sheeganaysa inay gabadh tahay. Marka hore qalbigeenna marka hore aynu gelinaynu ku xafino.
Haween badan baa halkan fadhiya oo siyaasadda iyaguba ku jira. Anigu dee dharaartaasaan iska caddeeyo, goob iyo gelingilba waan la taaganahay inaan sharaxanahay oo aan ahay musharaxaad baarlamanka gobolka Togdheer. Waan soo dhowaynayaa. Waxaa kaloon sheegaya inaan u tanaasulahay inantayga cilmi badan.
Anoo ku hadlaya afka haweenka, guddoomiyahoodii heer qaran ee gobolka Togdheeranow, waxaan aad u jecelahay inay hablaha aan metelaa ay de markay jaamacadda ka baxaan shaqo helaan, mudane madaxweyne.
Burco waxay noqotay candho dhexe. Galbeed iyo bari labaduba way idinka horeeyaan. Dowladdu waxqabadkeedu marka la eedo, bari baa la qabanayaa, way idinka dulboodaa, wax laydiin qabtaa ma jirto. Barina waa ku xisaabsantihiin, ilaa Badhan iyo Hadaaftimo idinka horeysa.
Guud ahaan waxaa la soo doortaa ama qalinka madaxweynaha ku yimaada tirada marka la eego 613 kursi. Haddaba dumarku qayb intee leeg bay ka mid yihiin 613-ka kursi ee qalinka madaxweynaha ku yimaada qaarkood, qaarna ay ku yimaadaan cod iyo doorasho? Dumarka markii aan eegnay waxaa ka yihiin 16 keliya. 613 ay dumarku waxay ka yihiin 16. 16-ka weliba intaan warqadan qoraynay qaar baa xilalkii laga qaaday. Marka tirada loo eego percentage boqolkiiba, dowladda waxaynu ka nahay boqolkii 2.6, point sixkiina laba dumara baa xilkii laga qaaday. Taasina waxay ku tusaysaa sida aanay haweenku ama haweenka reer Somaliland ugu baraarugsanayn xaqooda.
Kulankani ayaa ah kulankii ugu horreeyay ee noociisa ah ay yeeshaan haweenka kala duwan ee gobolka Togdheer, kaasi oo lagaga hadlayo doorka ay ka haween ahaan ay ka qaadan karaan dhismaha bulshada iyo bilicda magaalada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.